Micnaha adigoo oo gurigaaga hore ka soo tago, gurigaaga labaad tagle u arkaa.
Waa shimbiro yaroo, shimbiro yahow heesa waay waxaas. Waddankan wuxuu u baahan yahay samata bixin. Wuxuu ka yimid iyadoo lamada gacmood waxa la iskaga qaadahayo oo mooryaan iyo qashin uu soo maray. Ayaga hadday mooryaan camal u dhaqmayaan, ayagay jirtaa.
Waxay isku haystaana danahooda le waaye. Annaga ka shacab ahaan burisku waa nagu socdaa le adi ya waxba yaa lisdaalin. Waa ku salaama. Hooshiina wata, cid loo naxariisanayna iyo jirin. Sooma shacabkan ha u naxariisanina, hore u socdaan leeyahay, ku baashaala oo ku salaama.
Waxaa shalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya maamulada labada maamul ee Puntland iyo weliba Jubbaland. Kulan socday saacado oo ay ku yeesheen madaxtooyada Puntland ayaa diiradda waxa ay ku saareen dib u soo nooleynta xiriirka labada maamul oo muddo madmadow ku jiray, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay qorshayaasha ay labada dhinac ay ugu jiraan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada muranka badan dhalisay iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Haddaba shacabka ku nool Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Kalsan TV ayaa siyaabooyin kala duwan waxay ugu hadleen kulanka xilligan ay yeelanayaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka.
Micnaha adigoo oo gurigaaga hore ka soo tago, gurigaaga labaad tagle u arkaa. Wax soo baxay male, wax uma ka soo baxayaan. Annaga dan maa noogu jirta asi, iyaga danahooda le waay waxay ku heshiinooyaan, waxay isku haystaana danahooda le waay. Annaga ka shacab ahaan burisku waa nagu socdaa le adi ya waxba yaa lisdaalin. Waa ku salaama. Waxba ka qaadayaan. Xasan Sheekh waa tege, waa tege, nin tege waa ninkaan lacag u haystaa iyo barya lacagtiisa ku soo noqonaa. Waxaan dhan lacagay qaataan. Kan wax dooranaa lacagoo rabaa, aniga lacagaa rabaa, adi lacagaa rabtaa, kulli lacagay rabaan. Xasan lacagtii u haya, waa isku dhammaatay. Finito la musica. Meeshaan qofkii lacag haysta atooro ka ah. Xasan Sheekhna waa ku salaama. War haddii imaadaan alxamdulillah, haddii imaadaan rabbilcaalamiin, waa isku dhammaataba. Adi meeshaan madaxweynaa joogo, ma fahmin oo laan dheer banaan degaa ninkan. Adi ninkan wixii lacag oo dhan uu gacanta ku haystaa, maxaa kugu dhacay adi? Yaa hadda fiiri, waxba waa la isdaalinaa meeshaan yaaqay. Ha loogu shubo ninkan doorasho qof fiicanaan sugayna annaga oo isbeddelaan iska u baahannahay. Maxaa sanduuq weligay ma arkin meel lagu ridaa ani, xataa baroowo leeno aan barooweyno. Dad fayooba ma loo talinayo, ma waa kolley dad waalan leeba loo talinaya. Soomaali ma igaa fayow? Yaa waa cidda fayow loo talinayo? Kulli Soomaali waa wada waalan yihiin. Yaa la samata bixina? Anaga dhan wada bukaan socdaan nahay. Asi yaa dadka la samata bixinaya? Annaga waaye. Annaga amaa naloo naxariisanaa mase iyagaa isku naxariisanayo? Ani ifahansiya ad naftarkaaga, iyaga ma isku naxariisanooyo mise annaga noo naxariisanooyaan? Baciid waa ninkaas, banaanka maba ku jirba xisaabta dhan. Dad kalaa tartamooya ujeedaa.
Ma laga yaabaa inuu soo galo asaga?
Maya, ma laga yaabo Farmaajo inuu soo noqdo, ma laga yaabo. Waxba beentaas yaa la isku sheegin. Dad cusub oo aan la aqoonina soo baxooy. Adi ma ujeed, ana ma ujeedi. Baaq ugu dambeeya waxaan diraa: hooshiina wata, cid loo naxariisanayna iyo jirin. Sooma shacabkan ha u naxariisanina, hore u socdaan leeyahay, ku baashaala oo ku salaama.
Ay ka hadlayaan waa la socotaa siyaasadda Soomaaliya xaalkay marayso. Shalay Axmed iyo Deni waa kuwa diriirsanaa oo dhibaatada aragta dhex martay. Waxa maanta isu keenana waa duruuf aan Xasan kursiga aan ka riixan weeye. Xasan hadda mandate buu haystaa, waqti baa u haray, waqtigiisana wuu qaadanayaa. Marka ma aaminsan hadda in dad Soomaaliyeed, dan shacab Puntland ama shacabka Jubbaland inay ka hadlayaan. Puntland waxaa weeye shacabkii baa baaba'ayay, waa la socotaa, badihii bay ku baaba'een, dhallinyaradii ku dhammaadeen. Marka Jubbalandna waxaa weeye sicir barri gaajaa loogu baaba'ay. Wax hadda uu Axmed Madoobe u hayana ma jirto, Denina wuxuu hadda Puntland u haya ma jirto. Marka siyaasiyiinta Soomaalida maanta xilkaas, ama heer state ha ahaadeen ama heer gobol ha ahaadeena ama heer federaal ha ahaadeena, qolo walba danteeda unbay ceyrsanaysaa. Shacabkan Soomaaliyeedna ciddan u haysa ma lahan. Wallaahi go'aan hadday gaaraan oo warmurtiyeed soo saaraan, hadda waxa uu ka bedelaya hadda ka bedelaysa ma lahan. Xasan waxaa waqti buu haystaa, tiim fara badan baa isaga laftii wataa. Marka ma malaynaya hadda inay wax culays ku keeni karta Xasan Sheekh hadda hadday warmurtiyeed soo saaraan iyo hadday ay soo saarin ba, hadda wax culays hadda kuma keeni karta Xasan.
Marka ma laga yaabaa Farmaajo inuu ku biiro qolada shirkiga galayso?
Wallaahi siyaasiyiinta mucaaradka horta waa dhowr tiim weeye. Marka Farmaajona waa tiim gooni buu hogaaminayaa. Waxaa weeye Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedna hadda waa tiim. Tiim kalena Xamar bay ku shireen oo madasha samata bixinta ay la baxeen. Marka Wallaahi ma malaynaya hadda xitaa ayaga laftooda inay midoobi karaan oo hadda hal mowqif ay ku midoobi karaan oo intay hal mowqif ku midoobaan Xasan ay ku wajihi karaan iyo ima muuqato aniga.
Waa shimbiro yaroo, shimbiro yahow heesa waay waxaas. Waddankan wuxuu u baahan yahay samata bixin. Wuxuu ka yimid iyadoo lamada gacmood waxa la iskaga qaadahayo oo mooryaan iyo qashin uu soo maray. Ayaga hadday mooryaan camal u dhaqmayaan, ayagay jirtaa. Calimaadii Ceydiid waa dhintaa, asna sidoo kale waa dhimaha maahane in uu waddanka qalalaasay ma dhici karto. Waxaas mucaarad iyo waddankaas miduu ka yimid haddii loo celihayo iyo haddii dhaqaalaha iyo laga warramayo, waa inay shirka ay ka soo qayb galaan. Waddankaanna wuxuu ka yimid dadkii horena waa dhinteen, ayagana waa dhimahayaan oo xaqa bini'aadanka haddii ay toosi waayaan waa dhimayaan. Nimanka kasii horreeyana waa dhinteen. Axmed Madoobe waa nin da'a. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aniga Xamar 91-kii ilaa hadda ayaan ka dhex shaqeeyo, waa mootoola ahay, mana dhici doonto. Waxaas waa shimbirayahu hees. Marka adduunka arkayso nabad ayaa loo baahan yahay. Annagu nabadaan ku shaqaysanaa, habeenkii 6 saacaan shaqaysanaa. Haddii labada gacmood waxaa la iskaga qaadaya sidii waagii hore 91-kii, ayagay u taallaa. War waxay ka faa'iidaysan karaanna ma jiraan, meeshay joogaanna sooma dhaafayaan. Hadday is heshiiy waxay soo saari karaan ma jiraan.
Tiimka Garoowe, madaxweynayaashii horena iyo ra'iisul wasaarayaashii tiimka Garoowe ku biira. Marka waa siyaasadda midig iyo bidix bay noqonaysaa. Midig iyo bidixna ma kala maarmaan, oo intay midigtu bidixda haymeeri leedahay magan kama baxaysa Soomaaliya tira.
Marka siduu ugu biiraa shirka xilligan?
Walaal, wuxuu ugu beerayaa Farmaajo waa nin qarannimada Soomaaliya la jeclo kale. Cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed ku xidhan tahayna inuu la hadlo oo la fadhiisto oo uu la xaajoodo oo wada xaajood la galo. Waxa weeya waa maalinkaa maanta waa arrin aad iyo aad qarannimada Soomaaliyeed loo soo dhaweynaya.
Xasan Maxamed Caashi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.